Ninkii oo maxaa dhahaye meesha isku guursanay. Horta ugu horeyn walaashay la joogi jiray, khayrlaasi ayadaa soo karsatay Nairobi, ayadaa la joogi jiray. Hooyaday Soomaaliya jirtay, Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga is imaaday Ifo. Marka muddo igu dambeysay, maadaama hooyada Ifo imaaday oo maxaa dhahay ay soo dhawaatay, waan soo booqanayaan dhahay. Sidii aan kusoo booqday meesha, sidii aan ku tagay, sidii markaa meesha ku tagay, xoogaa yar ay joogtay, hooyo waxay dhahday ninkan hadda oo ilmaha u dhalay ayaa ligu daray meesha calafka ku imaaday, meeshaa ligu daray ilmihi meesha ahee ayagoo maxaa dhahaye abooyaal iyo baayo oo wili raalka ahayn. Hooyo waxaan dhahay guur ani diyaar uma ihi hadda, waa yarahay, waxbarashii waxaasaa rabaa. Maxaa dhahaye hooyo, guur diyaar hadda muhiimay. Hooyo macaaney, dadkan waa dadkeena, maxaa dhahaye qofkaagaa la guursadaa. Maxaa dhahaye hooyo macaan, guurso, guur baa u joogtaaye. Maxaa dhahaye aniga u guurnin. Hooyo markaas waa yar xanuunsaneyd. Dhankii hooyaa laga soo maray, dhanka hooyaa laga soo maray. Alxamdulilah, meeshii lagu guuriyey. Hooyo waa iska laabatay, Muqdisho ku laabatay. Meeshii alxamdulilah ku joogay, ku daruufsanaysanay, ilmihii meeshaan ku dhalay. Qaxootigaas wixii Ilaahay naga siiyo iyo wixii ilmahayga usa samaysto oo albaabka hortiisa aan ku gato. Ilmihii yar wixii aan meesha ku dhalay, saddexaa kusoo dhalay meesha. Kadib hooyaa markaa soo laabatay, qaxootiga kasoo laabatay, kusoo laabatay ayadoo xanuunsan inay soo Nairobi ay soo aaday, xanuun takhaatiir caafimaad ah baayay u soo socotay, way soo martay, way soo gudubtay, way imaaday. Hooyo marka xanuunkeeda zaa'id noqday, waxaa laga fursan waayay inaan Nairobi imaado, hooyo Hindi loo qaado oo abaayo ciyaalkeeda lagu tago, fahante? Marka Nairobi marka inaan soo baxaa isku dayay, waxaan dhahay walaal macaan, hooyo way xanuunsan tahay, inaan hooyo tago oo maxaa dhahaye ciyaalkaas abaayo ka hayo, in hooyo wayna wada dhashay, ayada kaliyeeda miyay dhalanin? Aniga ayada wayna dhashay, xaqay nagu wada leedahay, abaayo kaliyeeda xaqa kuma lahane. Aan u tago abaayana ciyaalka ka qabto, ayadana ee kaxeyso, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsane. Wuu iga diiday inuu soo baxo, wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey, wuu igu adkeeyey, adkeen badan, cadaadis badan. Alxamdulilah, marka dambe wuxuu dhahay okay baxuu dhahay, laakiin ciyaalka waa reebaysaa, ciyaalka waa ii reebaysaa uu dhahay, ma bawadaysi. Markaas marka waa ii reebaysaa uu dhahay hooyo, waa ii reebaysaa markuu dhahay hooyo, abaayo kulli way khayliyeen. Qof beerkeeda maqan yahay ilmo kale iyo guri kale mas-uul laguma dhigi kare, iska joog. Mayaan dhahay, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsan. Maxaa dhahaa ilmahana aabahooda haysto. Hadduu igu diiday inuu igu madax adeego inaan soo kaxaysto, igu diiday, bis ha iska haystaan dhahay. Waa ka diiday, ama bixis igama siinin oo maxaa dhahayay igama soo dirin oo si qurux ama tagtigeedii xataa igama soo goonin. Walaalihii ay soo dirsadeen oo ay soo gooyeen. Sidii aa uga soo tagay ciyaalka laba gabdho. Markaa laba gabdho waaweyn ahee, labada yararka saddexa u haya soomaha. Marka midda kale afraada ahurkeeda lahaaye. Waxay dhaheen marka midaan yarista wado, labadan kale ka tag. Ilmaha yararka waa hooyay u baahan yihiin, saqiiro waa 5 jir, waxaas maxaa lahaa lagama tegi karo. Walaal macaan, ilmahayga isii. Maya, waa hey karaa. Maxaa lahay hooyo si walbay la hadashay hooyadii oo hooyo darteeda igu helo, maxaa lahay darteeda lagu siiyey. Nag wuu diiday ninkan inuu ii dara. Hooyo waxaa dhahay ani waa hey karaa ilmahayga, ayadaa soo fasaxaa bis. Haddaba fasaxa, waxaan dhahay nink waxaan ku madax adeega meesha ma yaale, ilmaha iska hayaan dhahan. Waan soo baxay. Sidii aan kusoo baxay Nairobi ku imaaday hooyo, alxamdulilah. Xoogaa yar intaa joogay, fiisihii iyo wixii aa ka yar daaheen. Fiisihii inta wixii laga sameynayo, ninkan stress wuxuu igu soo furay, confuse ha qorsha lagu wadaaye heeday, qorshaa ku baxday rabtay, maxaa la dhahay noloshaanaa dhibsatay. Stress iyo waali uu igu bilaabay. Bas stress iyo waali, anigoo xaamilo ah oo hee la tacaala, maxaa la dhahay hooyadii xanuunsan, stresskeeda meeshaan iga haayo. Kadib alxamdulilah, ilaah hooyo wuu u fududeeyey, way baxday. Markay baxday, Hindiya loo qaaday, iyadoo caafimaadkeeda soo dhammaanin oo soo laabanin, 6 bilood xataa maysan maqnaanin, ayadoo caafimaadkeeda iyo daawadeeda soo dhamaysanin oo stress kale haddana igu soo furay. Waa inaa soo baxdaa, waa inaa saan, ilmihii waa qalqali, godaan ku shubi waali. Marka asagana wuu yar xanuunsanaya markaas, ninka nin yar xanuunsan oo haddana balwad isticmaalaya aheeday. Bes nin walba kow markaa guursanaya balwadiisana ma ogeen, wuu qarsaday. Marka kadib oo soo fashilmatay wixii aan shaqeeya xataa oo balwad ku cuni jiray.
Okay, halkaas jooji. Su-aala ku weydiinaya. Meesheeda ka hor weligaa arrintan ma ka hadasho?
Oo kufsiga ilmahaaga?
May, may.
Weligaa kama hadlan, YouTube ma gelin, meel warkaaga ma gelin, weligaa qof lama hadlin.
Marka igu horeysa waxaa usoo gala, sababta usoo gala waa xanuunka iga imaaday oo ay sheegay dadkan inay xoog sheeganayaan, looyaro waaweyn ay qabsadeen, ninkan waa lasoo fasaxaya la dhahayo. Ilmihayga cadaalad la'aan, anigii xanuunsanahay, cid iga waryaheynin, ilmihiina iga yar xanuunsiina oo timidna maxaa dhahaye oo liiga farxumay, midna ii uur leedahay oo xanuunsanayso anigoo dhan. Markaas waxaan dhahay walaalihii muslimiinta inaan u bandhigto, maxaa dhahaye, ila gara qabtaan. Sidaas darteeda usoo galay xalay. Maayna weligay alahayga meel social media weligay alahay maan soo fariisanay, sababtaasaan ii keenta xalay cadaalad daradaas. Ninkii ii xirnaayna waxaa la dhahay waa lasoo furay, damiinaa lagu soo furanaya, wuu soo bax, banaankuu joogaa, warna kama haye. Taariikh afaraa balansanayn, taariikh afaraa balansanayn, taariikh afartii intaa la gaarin waa kana waa lasoo dayaa la dhahay, banaankuu joogaa, gaarisoo joogaa, maxaa la dhahaye, taariikh afarna wuu imaanayaa la dhahay maxkamadda. Marka ma garanayo wax sababta loo soo daayay. Maxaa la dhahayay, cadeemo wixii la dhahayay afar saddex damiinaha laga dhigaya, damiinkaasaa ninkaas damiin ka ah ma baxsanayo, wixii dhan ma lahan. Marka cadaalad daradaas darteeda aan dareemaya aan usoo galay meesha. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Fadhiyaa. Afarta bisha intee waa maxkamadaada?
Milimani baayo.
Haa, meeli Mahdi maa la dhahaa?
Milimani.
Iskugu soo wada baxa meelamaani. Daahiro laguma arko inaa kool ku maqantuu sheega Daahiro, inaa kool ku maqantuu sheega Daahir.
Ka war hadda, ka war male
Hadda waa lagu arkaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Ila Daahiro, ila nin madow badanaa ahayd, ma ogeene.
Haahe.
Leerka isku
Daahir balagaad yaa dhegeyso, sheekaad in hayaa.
Haa, Daahir balaag, haa, haye.
Haye, kaamirada furana gabadha.
Furta mana arkaya.
Waa ku jeedaa. Marka weligaa meel kama hadlin inta ka hor?
Si fiican.
Okay, way maxkamadda goormaa lagu ballamiyey?
Maxkamadda 29-kaa kasoo tagnay oo booni waxaa la isku ogaayay boona ninkan lagu daynaya xaqa u leeyahay. Fasta horena waxay dhahayeen xaq boon arrintan oo kale boon lama siin karay dhahayeen. Markiis 29-ka aad tagnane weji cusub kalaa la
WhatsAppka taga, ka soo laabo. Bowsa saaran wejigaada, Daahir. WhatsAppka taga, soo laabo.
Waa ujeednaa, waa ujeednaa, waa ujeednaa adiga.
Hoos dadka jooga mijedin.
Marka maxaa lahayay labaatan iyo sagaalkii aa tagnay.
Lagu jeedaa Lagu jeedaa Daahir, kaliiraa tahay, ku soco.
Anigu ma jeedi kolleyba.
Ma aniga ma soo Boosa saaran ha.
Boosaa saaran.
Marka 29-kaa balansanay, 29-kaa tagnay.
Ayaa hadda hadda Gabadhi iga waran maanta, gabadhi maxaa usoo qabatay?
Markaa tagnay.
Guriga kiridiisa iga waran, say wax kugu dhaceen?
Maanta aniga iska xanuunsanayo xalay ilaa hadda mana seexanin, stress. Markii haddana arrintaan sii maqla haddana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu soo baxaa maqlay haddana. Markaasa maxaa dhahay, Qaraacan kale sii igu sii naqatay. Ninkii meesha ku xiryaa la dhahay taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa guriga aa ka degantihiin Islii xaguu ku yaallaa?
Waxaa dhahay Guriga waaba fasaxay soo maha teenka.
Waa oga teenka miya?
Haa.
Waa lagu soo weerari karaa, qofna ha u sheegin meeshay degan tahay.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa dhahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaas, kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintaa kale iyo marka iga maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka uu joogaa la dhahay, qaraacan kale igu dhaqatay, stress kale, cunugtana iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa ooya.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah. War gabadhaan War gabadhaan xataa, war gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir wuxuu jiro waay. Sixir ma jira, Daahiro? Ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiiggaa ku yar xataa neefta way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
xataa.
فاتحة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله الرحمن الرحيم.
Ka saara gabadha sixir.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
لله الحمد لله.
اللهم صل وسلم على سيدنا، اللهم صل، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله. الحمد لله إلى هذا أي قدري، الحمد لله.
Ilaahu jidhkeeda wixii ku jira ka saar.
قدر إلهي.
Ilaahu jidhkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeday wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jidhkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa keen waa laisku sixiraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixirnaayeen. Ilaahu rabbiyow ka saar.
Waana sixir ilmihii dhan, sixir ilmihii dhan sas waarkaxaya markii quran la saaro sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay. Labada gabdhaba midna miyoogad uu ku sixiray, midna kale lagu sixiray iyadana.
Laa ilaaha illa reer la baaba.
90-ka yoogad sii jira wuxuu aamisanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan 90-ka waa la sheegay jiray ilmaha wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa la dhahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo wax la cabsiiyey maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen jini maan hanay maxaa yaani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay macnaa
Maxaa laga saxaa idinkaaba qoyska sabool eh dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiira aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa markii uu idiin imaanayo habeenkii markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicisda isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdayaa. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaa fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanin 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa moqosha kasta marka habeenka la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahayay Xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, "Waryaa, kaca tukada." Albaabkii wuu xiri. Anigii way aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan, "Hooy," maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaa rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay, "Kaale." Aniga waxaan dhahay, marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaale ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediy. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee, telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ilan waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax ma ii sheegayaan. Cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad.
Waxaa weeye Alxamdulilah.
Rafaad adduuna soo arag. Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa sugay. Haddana waxaan sugaynaa inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
يا ربي، يا ربي، يا ربي، Ilaahay ii saqir. Ilmihii mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilmo la aamusiyey maxay kuu sheegayaan, maxay ku dhahayaan, wax may ku dhihi karaan ilmo afka la qabtay. Wallaahi bilaahi.
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow. Dadka gabadha way joogtaa, Xanaan, noo imow.
Saddex magac markii qur-aanka la saaray, wallaahi bilaahi tallahi thumma wallaahi, markii qur-aanka la saaray afkay saas u qabanay, ma hadlaayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Daahirow, ilmahan abood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal markaa mid isku aad, sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawirka uga qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Toosi.
Haye, ii soo dira sawirkaas, ma screenshotkiisa ajarnayna, macaan screenshotka oo programka soo dira.
Yaa arxam araaximiin, ii naxariiso Ilaahay, cadaalada kaga badan, Ilaahay cadaalada sii, Ilaahay cadaalada nagaa sii kara, cadaalada sii. Kii waxa adeegsa shar adeegsada iyo kii awood adeegsada, bilaaha ka awood badan. Yaa rabbi, adaa awood badan, awoodaada
War gabadha lama bixi kartaa ku dhufan.
Yaa Allah.
Qofkii gifti uu diraayo ee Queen Sose la joogtaa loogu diro. Queen Sose, ha, Queen Sose, qof gift uu diraayo gabadha Queen Sose ha ugu diro, ayadaa usoo saaraysay.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين، إلهي وسيفتك أنا إله نو إلالي وقبل إله إلا قرب قل يا ربي، يا ربي. Teedoo dhan ma arkayo ilmahayga caloosha ku jira inaan dhaqaaqayo.
Cadaalad ugu raadisid, adiga caafimaadkaaga ilaali bal. Taa gabdhahaaga cadaalad ugu heshid. Adiis ilaali.
Wallahi caafimaadkayga ilmahayga inay dhaqaaqayo kale xataa waramahayo, sababta stresskayga markaa arko wixiyga dhan waa iloobaa ama saqiir yar waxa milikan wax ku dhehayso kugu degayso ku. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله على كل حال.
Ilaahow Rabbiyo adaa qafuura raxiim ee dhibkiyo culeys ka saara hooyada masaakiinta uurka leh ka dulqaad yaa rabbi yaa Allah.
آمين، آمين.
Allaahuma farij. Amiin. Ilaahow qalbiga u deji, Ilaahow qalbiga u qabooji.
آمين.
Ilaahow cuqdadaa ka saar.
Waxaa la dhahaa raalli ahaw.
Qolooyin ila shaqeynaya waxay dhaheen oo hoos joogo, waxay dhaheen waa qasabay dhaheen in la verify gareeyo carruurta magacyadooda iyo da'dooda, dhalashadooda. Marka
Adiga ha laguu soo diro no.
Akshay igu diri doontaa, Akshay igu diri doontaa.
Ah, maya, luuqana lagugu soo diraya.
Aniga Daahir maanta gabadha
Ashkeeya u dira buu baawura wadaa u dir.
Fiiri.
Waa ware carboon.
Aniga Daahir gabadhan, aniga Daahir gabadhan inay Daahir aan kusii wax yar.
Waxaa la rabaa dhegeyso, waxaa la rabaa.
Gabadha inay dantaa saako lagu falanqeynaya. Gabadhan waa gabar sixir iyo mucjiso lagu haystaba, waaba reer la baaba'shaba. In adeer saako dhan aan ku falanqeynaya, waxaa la hooyada mayadaa qaldan, iga raalli noqo. In adeer gabar la taagay ee gabadha
Waa adigu iska falanqaysa kiisaad ogeen baa dhex gashay Gurceel fudeed badan mid abo.
Beelihiiraan isdeji.
Waxaa
Beelihiiraan isdeji, wax kasta waa dhacay, isdeji. Beelihiiraan exciting to you.
Beelihiiraan way beer jilicsan tahay iyada.
Waxaa waa dhamaanaysaa.
Way beer jilicsan tahay Beelihiiraan.
Ah, way oysaa. Ah.
Ah, waxaasoo kale ma u dulqaadan kartaa inoo hel.
Okay, waxaan kaa rabaa
Aniga miyaa
Dairo.
Aniga miya?
Waa tuuri.
Ma magaca Beelihiiraan maanaa igu celisan mise qof kale meesha fadhiya?
Ya.
Maya.
Markaasa soo qabsane.
Maxaa tuure?
Kaamirada waa isjaam garaysa, hal mar waan tuuri, waan soo qabsanaya.
Haye.
Waa lagu jeedaa, waa lagu jeedaa.
Ani ma arkana.
Haye, xalay $500 siinay. Oo raacay oo kuyahay.
Hay ubax soo tuura yaasaa kuu soo qabto.
Daayiro, gabadha hadaladeeda malaa way ku dhaafeen. Adeer, waxay ku tiri ninkii waxaan igu sameeyey waa laygu soo daayey.
Ha, waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa, dhiba looyra qabanaya.
Ogolo.
Waa abiil abiil.